Cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa siduu dadka u beri lahaa.
Tafsiirka laga soo bilaabay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ilaa qiyaami saaca, ilaa Ilaahay intuu rafcinayo, saasaa loo kala qaadanaya.
Kolkuu qofku meelahan fadhi ku dirirka unu iska fadhiyo oo duruusta unu ku taxanayn, wuxuu u baahan lugayn iyo maxaan ku dhahaa wax kale oo jidhkiisa uu ku saacido.
Waxaan annagu soo jirnay tii oo wax aayad fasira iyo wax xadiis fasira annaan dhagahayagu maqal.
Isbeddel baa socdaa, duniduu ka socdaa, innagu inaga socdaa.
Masaajidka Awliya Allah ee degmada Togwajaale waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu bixinayey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jaamac. Munaasabadda lagu soo gunaanadayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo culuuntii kale ee diinta Islaamka ee ka socotay masaajidkani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha wasaaradda diinta iyo awqaafda ee degmada Togwajaale, culimo, waayeel, ardaydii ka faa'iidaysanaysay casharadani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana culimadii madashani ka hadlay ay dhammaantoodba ka markhaati kaceen sheekha iyo dadaalka uu geliyey bixinta culuuntani uu muddada waday.
Waxaynu u fadhinaa khatinka iyo gunaanadka duruustii cilmiga ahayd ee masaajidkan marka waxweyn ka socotay. Duruustaas cilmiga ah uu akhriyayey waalidunaa wa shaykhunaa alcallaama asheikh Cabdiraxmaan ibnu Sheekh Xasan, xafidahu Allahu tacaala.
Tafsiirka Qur-aanka markii uu sheekhu halkan usoo wareegay masaajidkan Awliyaallah, waxa uu bilaabay markaa duruus taxano ah oo isugu jirta markaa waxa weeyaan usuul shariica oo dhan isugu jirta ayuu sheekhu bilaabay, oo halkan markaa waxa weeye uu tarkiiska saaray. Wakhtigiisoo dhanna wuxuu ku camiray inuu magaranaysa waxa duruustaa uu bixiyo. Reer Wajaale waxaan markaa wax ku guubaaminayaa in laga faa'iidaysto, siiba dadka dhallinyaradii inay ka faa'iidaystaan.
Sheekheennu intuu joogay magaaladan Wajaale oo dee 20, dhowr iyo 20 sannadood marka ku dhow amaba 30ba ku dhow, kitaabka Qur-aanka ah marna kamuu daalin, waa diraasaynay. Sheekhu tafsiirka wuxuu ka soo bilaabay harta sheekha 10 sannadoodoo harta sheekha uu joogayna intaa in leeg buu kitaabka kusoo akhriyey. Cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa siduu dadka u beri lahaa una gaadhsiin lahaa. Wuxuu ku sifoobayaa markaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu rasuulku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan ninka intuu Qur'aanka barto dabeedna dadka gaadhsiiya ee bara.
Tafsiirka laga soo bilaabay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ilaa qiyaami saaca, ilaa Ilaahay intuu rafcinayo, saasaa loo kala qaadanaya. Sheekh Cabdiraxmaan jazaahu allahu khayran waa ninka caalimka ee da'da intaana waxa weeyaan ka akhriyayey. Marka adabka ama aadaabta dalabulcilmigana dee kutub badan baa waxa weeyaan laga qoray. Waagii hore tacliim almutacalimkunbaa yaalay, laakiin kutub ciidda ka badan baa laga qoray oo waxa weeyaan muslimiintii dhexe ay qoreen ama kuwii hore ay qoreen ama kuwan dambe mucaasiriinta ay qoreen. Markaa qofku aadaabta dalabulcilmigana waa inuu waxa weeyaan barto.
Kolkuu qofku meelahan fadhi ku dirirka unu iska fadhiyo oo duruusta unu ku taxanayn, wuxuu u baahan lugayn iyo maxaan ku dhahaa wax kale oo jidhkiisa uu ku saacido. Laakiin marka uu duruustaa ku taxan yahay, waxaasoo dhan waxaa ka kaafin nicmada ka soo burqan haysa diinta la akhrinhayo. Tafsiirkana ha lagu taxmo.
Wax badan baan u soo joognay intii aan noolayn ayna tustay da'du. Maanta dhallinyarta joogtaa aad bay nooga nasiib badantay. Waxay maanta helayaan waxbarasho ay gacantooda ku haystaan oo ay meel kastoo ay joogaan culimmadii ka helayaan. Waxaan annagu soo jirnay tii oo wax aayad fasira iyo wax xadiis fasira annaan dhagahayagu maqal. Waan garanayaa yaraantaydii waxay igu horreeyey wacdi aan dhegaysto oo dhegtaydaasi maqasho nin la odhan jiray Gulwado Rasuul oo kolkol soo mari jiray, waddanka mari jiray.
Dee qof aan waxa weeyaan waxna baranayn, waxna aan dadka barayn, dadka baranayana aan jeclayn, waynay nagu jiraan mujtamaca qaybo fara badan oo ka mid ah, oo qof diini ka muuqato oo diinta baranaya markay arkaan dida oo sasa. Dadkaasi waa munaafiqiinta inagu dhex jirta.
Kitaabkaa uu sheekhu dhammeeyey bilaa mukarar waa 4000 oo xadiis weeyi. Marka mukararkiisa lagu tiriyana, culimada qaar waxay yidhahdeen waa 8000 oo xadiis, qaarna waxay yidhahdeen waa 12,000 oo xadiis, kama qaala Suyuudi fi Tadriibi Raawi.
Tadriibiraawiga sidaa ku qoran uu tilmaamayo, waan jeedaa imaamkaasi tadriibraawiga ku yaalay, waxay ahayd 12 iyo sideed iyo yani 8,000 ayay tilmaameen. Markaa ardayga maanta soo dhigtay 12,000 ee xadiis, isaguna inuu ku camal falo iyo inuu aad iyo aad yani ugu duceeyo sheekheenna.
Intii ka faa'iidaysatayna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaana laydinka rabaa, dee waa ka da'yaraydeen sheekhe, inaad idinku halkiisii soo gashaan. Waxaad wax u baranayseen faa'iidada ugu weyn inaad dadka wax bartaan, tii baa laydinka rabaa, dhallinyarooy.
Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: qofka aan markaa u naxariisan ka ayaga yar, aan weynayn ka ayaga weyn, aan markaasi xaqiisa garan, caalimka yaga naga mid maaha. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan waa caalimkeenna ina dhex jooga.
Waxaan iskugu dardaarmaynaa waa cibaadada Rabbi iyo Ilaahay caabudidiisa iyo Ilaahay towxiidkiisa. Intaasaan isugu dardaarmaynaa. Wax kale oo marka waxa weye diinta looga jeedaa ma jirtee, waxaa looga jeedaa in Ilaahay lagu caabudo weeye.
Isbeddel baa socdaa, duniduu ka socdaa, innagu inaga socdaa. Sida ay culimmadu sheegeen waa taasoo da'yartii baa kutubta diyaar u ah inay bartaan. Waxaan leeyahay sheekha miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, cilmiga badan uu dadka siiyeyna waxa weeyaan Allah ha ku anfaco.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, degmada Togwajaale.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.